Mandate-kii oo maamulka hadda haya ee Somali Football Federation wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Beri wixii ka dambeeyana wuxuu gelayaa stage oo election stage uu gelayaa. Extraordinary meeting ugu dambeeyey oo rejiimka haddana waa maalinta beri ah oo 25-ta bisha June ah. Waxaana ajendaha ka mid a, waa sax, guddiga doorashada inay dhisaan sida uu sharciga waafaqayo oo qabo in guddi doorasho la dhiso. Waxaa jirto eedeyn tiro badan iyo cabasho bahda sportska dhexdooda ka jirta. Waxaa horta marka u horeysa dalku Soomaalidu waxay u baahan in la fahamsiiyo institutional issueska. Wax marka hortaa socdaan oo ujeedaa, laakiin wax ka qabashada waxay u baahan tahay as a professional way inay adig kugu soo gaarto. Waa aragnaa inay dhalinyarada iyo kooxaha qaarkood iyo dad musharaxiin ah ay cabasho qabaan, laakiin wasaaraddu role-ka ay ku lahaan karto, maxaa la yihahdaa, arrimaha oo isdoorashada. Marka autonomy-ga la leeyahay waa markay doorasho jirto. Wax kaleeto dhan uma baahna. Madax banaanida dhan la sheegayo waa markay doorasho jirto iyo markay isla xisaabtan imaado oo maxaa qabatay iyo maxaa kusoo galay iyo see u isticmaashay iyo maxaad magaca Soomaaliya kusoo qaadatay, maxaa se markaas horta madax banaanida imaadaa. Marka guddiga doorasho hadda la dhisayo iyo wax kastoo shirkaas ka dhacayo, dowladdu waxay leedahay oversight iyo observer, maxaa la yidhaahdaa, role.
Oversight waa kor joogteyn.
Kor joogtayn iyo observer role. Observer role-kaas annaga aan qaadanayno, shirkaas markuu dhaco, qaabku u dhacay, wixii ka qaldanay, sidii wax loo sameeyey, sidii guddiga loo dhisay, sidii, maxaa la yidhahdaa, dadka uga soo qayb qaateen, haddaysan waafaqayn sharciga iyo nidaamka iyo xeerka, wasaaradda markaas ay go-aan qaadan kartaa. Dowladdu mar walba waxaa looga baahan endorsement letter. Oversight ay leedahay. Wixii meesha ka dhacay hadday yihiin wax sharci daraana, inay ka hor timaado oo wax meeshaas ka dhacay nidaamna ma ahayn, sharcina ma ahayn. Hadday yihiin wax sharci ahoy wasaaradda u aragto inay wax sax yihiinna, inay endorsement siiso dhe waxaan dhacay waa sax, dowladduna waa waafaqsan tahay, waana ku shaqaynaysaa nidaamkan oo hadda meeshaas ka dhacay. Marka annaga before oosan wixii la sheegay dhicin, before oo cabashada annaga aynoosan noo imaan, annaga haddii hadda musharaxiin ay noo imaadaan, ay dhahaan guddigan doorashada la keenay dhexdhexaad ma ah, transparentyna ma ah, nidaamka loo maran way qaldan yahay, codadka meesha imaado kale, dadka codeynayo kale haddii waa codad been abuur ah, raggii sax ahaa ma ahan meeshaasay joogaan, waxaa loo baahan yahay waxyaabo oo waxaan samayn karnaa oo facts due diligence waxa la dhahayo, oo inaan baarno, maxaa la yirahdaa, wixii saxda ahaa. Codadka sax ma yihiin? Inta codeynaysa sharcigooda ma qabaa? Nidaamkii la mar ma saxsan tahay? Guddigan guddi dhexdhexaada oo lagu tartami kara ma yahay oo kalsooni ay ku qabi karaan dadka tartamaya? Marka after, maxaa la yidhaahdaa, process ay wasaaradda go-aan qaadan kartaa, waxa waa qaldan tahay, waa saxsan tahay. Laakiin hadda shirkan dhacaya siduu u dhaco waxay u baahan tahay aqbalaad dowladeed in la helo horta marka hore,